Labadiinaba kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka.
Waan dhownahay walaalo, aad u weyn.
Aad u weyn, waanu dhownahay Walaalkaali.
Horta Koronto waan ku salaamayaa adig iyo maxaan ku dhahday channelkaagan aadka u quruxda badan, inkastoon la socdo oon ka daawado macnaha waxaad soo geliso aad u weyn.
Waa tahay, heestaadii Aragga Dhooliyo Dhir Baa Tahay, waxaan rabaa inaan ku luqeeyo. Ma ii fasaxaysaa inaan dadka aan u qaado heestii?
Soomaali baad ka mid tahay. Aragga dhoolniyo dhir baad tahay, sidii dharabkii dhadaad tahay, dhalaalkana dheeman baad tahay, dhalo culumiyo dhowrsan baad tahay, dhaqanka gobannimo dhal baad tahay, dhaliil ka fogo dhammaad tahay, dhismaha qoyskaad dhadhaab tahay, dhigiyo lol lagu dhid baad tahay, dhayihii ku arkaadoo dheef tahay, maar qura ku dhugtada ku dheer tahay, dhawaaqaaga dhagaha culayo, dhabeelo dumariyo dhib baa tahay.
Marka adiga, Nasiib, abwaankii sameeyey, kulligiina Hilaaca idin wada baxa marka.
Dee waa waa wada aragtaaba, Hilaac baa noo wada baxay.
Saas baa la dhihi Heestaas anigu qudheeda waxaan ka xasuustaa Nakupenda Sana koley.
Nakupenda mimi sana.
Okay, soo xilliga iskuma fiicnin.
Heestaas walaahi iminka badanaa meel kanbaba qaadaba sababo jira awgeed.
Si qiso noocaas oo kale ma hore kuu soo martay?
Kolley qisooyinku ma dhammaadaan, way iska jiraan qisooyinka. Runta waxa weeyaan magaalada iyo Nairobi iyo adduunka iyo xaalkee nolosha qisooyin maba ka dhamaata. Farxadda waa u samaysnahay dabcan. Waayo waan iska qosolaa, ma fahanti? Anaa marmarka qaar israatolo maxaa kaa qaldan? Ma fahanti?
Maanta in lagu dhaho ii qosol, in lagu dhaho ama in lagu dhaho ii ooy, kee kuu fudud?
Macnaha waa horta beenteed ma iyadoo isku qoslayso. Way jirtaa.
Ay, waa aragtaa, Ha.
Haddaba soo ma aragtid? Fiiri, qosolka ma la isdeemin karaa?
Maya.
Muufaan jijibinaya oo kale. Weligaa muuf ma cunti?
Muufo iyo saliid macsaro iyo moos laisku jibiyey.
Ah, saasaa loo jijibiya.
Alaabta ka dambeeya.
Muufada. Ya? Muufada saasaa loo jijibiya.
Midda kale, waxaa jira dad professional ah oo waxaa laga wacaa goobaha tacsiyadaha.
Oo u ooya gooni u ooyaba.
Ha, professional waaye, waa loo wacdaa, waxaa looga wacdaa, fiiri, waxaa looga wacdaa India way ka jiraan. Hadda marka India way ka jiraan, wadamo fara badan ay ka jiraan.
Ethiopian ku arkay, dadkaas.
Abutil cimrigeyga ma arkin.
Anaa arkay.
Waxaa la sameynaya ku sheeg.
Noloshaydi ma arkin qof ooyin loogu yeeranayo.
Waaba lasoo Waaba lasoo kireysanayaa.
Oo waa sida fanaaniintii oo kale. Waa aan xafladahaasi fanaaniintii lagu soo
Allah iblaayo waa dhimataye.
Sidaas ayaa anaaba arkay.
Horuu ka oynaa. Adi markaa soo geshid cidda tacsiya gashaa dhahdid alla tacsiya, kuwa hal maray wada qabsanayaan, ilinta ka socotana waa yaabaysaa. Waa professional, waa shaqo lagu shaqaysto.
Runa ooynaya.
Been ma aha taas.
Ya.
Aniga markaas runa ma ooyin lahay, wallahi billahi.
Ee way ooyaan. Fiiri, dad Dad
Qof ilintiis ma arkin. Waxa xaqiiqa ana qof ilintiis wallahi inaan arkin.
Fiiri, adi horta ma kusoo martay weli qof kaa gardaran, aad u jeed inuu kaa gardaran yahay, haddana waxna aadan ku samayniyaa, haddana ilmeynaya oo oynaya, oohinta asaga kaaga horeeya, wax aan ka samaysana jirin?
Oo wax ku Ana isoo
Wallahi billahi tolaa waan soo arkay. Ma dawladdu waan u rejis garaysan yahay mise waa iski?
Kolley arrintaas lama baarin arrintaas, laakiin dadaa ku shaqaysta professionkaas.
War dhegeyso.
Ee Nimca, waxaan ku weydiiyey.
Dad jiraa jiraba waa runtiise iyo qof macnaha qof islaama intuu nabo been ka sheego nabo oo ilinta ugu horeeya, qofkaas waxa la yidhaha mataqaana, waxa Soomaali baaba ku mahmahdayba indhe ibliis baa la ilin kama dhamaato.
Mar allaale markaa is iraahdo alleele hadday ku habboon tahay ilinta inaad soo daadisid, markaasaa indhihi kala qaadaya qofkaas anaa iskale. Ma fahatay? Qof Khiyaano ma Khiyaano maahan qofki waa Dhegeyso.
Khiyaanoole. Walaahi khiyaanoole. Waxa gabdhaha Soomaaliyeed waa daawanaysiin, waxa uu walaalkay sheegayo hala iska ilaaliyo.
Dhegeyso maya, dhegeyso.
Maxamed wuu ku faraxsan yahay.
Qaabka waxaa fira waa ninka actor waa.
Very dhegeyso.
Wallahi billahi ninka actor waa wallahi.
Xisaabinaya isagu saan ilaa aad sheekeynaysa farmuusaa ku hayo.
Adi weligaa jacayl ma oysa horta?
Ani jecel ma, laakiin ciil waan u ooyey.
Ciil oo arrimo jacayl ku saabsan?
Ha, waan u ooyey. Maxaaba sheeko sheeka ciil baaba adaaba ciiliga ka hayaaye.
Maxaa dhacay?
Macnaha khiyaanada aad samaysay, liinta aad meesha dhigato, qolka aad gabadha geysay, daaqada aad furtay, wixii oo dhan.
Sheega.
Maad run u oydid marka?
Runtiya he marmaraysan ka imaanayn runtii soomaal.
Oo hadda mid marka run u ooyi doona ayay saaxiibtiis waxay dhihi doontaa liina indhaha iska sugay ay ku dhalo wasi kisiga leexa dhihi doontaa.
Fere, bal maxaad ka xasuusataa miyigii, nolosha miyiga?
Noloshii miyiga soo maaha? Wallahi billahi saaxib, waxyaabo badan waayo.
Intaasoo jeer isku soo dayay, markii dambe rati iska dhigaan iraan, waxaan idhi haye, ratigii baan qaatay marka lugahan kala fogeystay. Buuma yaraan watay, kaadidan tan tir ka siiya baan waan dhabi dhistay, waa dee awrtooy dhabi dhistaa mogta. Waan dhabi dhistay. Saana gacanta tir waa doobinaya, waan dhabi dhisto, kaadi baan garabka iskala dhaca. Dhash, markaasaa meeshii qoyan inta gacanta saas gacanta saas waa micelisto masho in yar un baan dhinaciisa aan aad. Markaas xoogaa sikaday, maanta dhan maxaa u qaylinaya, ratiga baalka ka baqaaya. Markuu sikaday un baan ka daba doobiyay, markaasuu Ilaa iyo waxaan ceyrsanaya xaggee anoo rati ah markaa.
Wuu cararay. Haye, marka gaarigii aa waday ma bilowda marka?
fakaday Maxaan bilaabay?
Mise Ratigii le xaafadda ku tagtay?
Waan soo noqday, caagiygii aan qabsaday, anoo ratiyo marba geed daaqaay hadda halka qodaxda durtay, hadda anoo ratiyo ku hayo, waxaan haddana saa u dhawaaqaayo, waxaan rabaa in waxa meelahaas jooga dhan inay maqlaan.
Maxaa geedaha ka rabtaa? Maxaa isaga socotay?
Dee rati baan ahay, ratigu sooma daaqo.
Haye, runtii waa qiso soo martay yaraantiisii. Waan soo dhaweyneynaa in muxuu ahaa qof walba oo yacni magac iyo maamuus bulshada ku leh inuu ka taariiqeeyo, sababtoo hadda maanta dad badan oo stress hayay ayaa qoslaya marka ay maqlaan qisadan oo kale.
Yaabka aan la yaabay macnaha qisadaasi, weliba nin dhanka fanka iga soo maray buu ahaa. Waxa dhacday maalin maalmaha kamid a, anigoo gurigeyga nabad ku fadhiya ah, waxa isoo wacay lambar. Waxay tii, ninkan dan kaluu leeyahay eedo, ninkan ma ujeedaa dan kaluu leeyahay, tiri heesna ma ku wado, abwaanna ma aha. Ee ninkan intaad u tagto waxaad tirahdaa waxaad haysay kan leyd waa annaga waan seexanaynaaye. Abwaane naga tag dheh. Waa xishooday.